Muddo markaan saa ku noolaa oo dee aan habeenkiina maalin ay ahayd, maalintiina habeen ii ahayd, qofkaan ahaa aan ilaaway, aan iska ilaalin jiray inaan muraayad isku fiiriyo. Maxaa yeelay mar allaale markaan muraayad isku fiiriyaba waa nixi jiray. Waxaan jiray, waa maxay qofkan, muxuu yahay qofkan? Yacni markaan seexdoo kaleeto qof aniga sidaydii oo caadi aan u seexanayay, markaan soo kaco waxaan filaya inaan qofkaygii aan ahaan jiray inaan ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caaisha Maxamuud, waxaan ku magac dheerahay Caaisha Quman. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo shil yara oo soo gaaray dhowr sano ka hor, faahfaahintiisa. Aniga haddaan iska warramo naftayda, anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waa hore. Marka waxaan ku koray laakiin waan ku barbaaray magaalada Gaalkacyo ilaa dugsi sare kaga dhameeyey. Kadibna jaamacad iyo waxaa halkaa u aaday meesha la Nairobi iyo wixii ka dambeeyey. 2018-kii waxaan la shaqaynayay hay'adda Save the Children, waxaan joogay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Marka alxamdulilah, waqti aada u fiican ayuu ahaa xilligaas, aada nolosheyda waqtigii ugu farxadda badnayd. Insha Allah inaan waan rajeynaya haddana waqti kasii farxad badan inaan qaadan doono. Laakiinse waxyaabaha aan aada ugu jeclaa xilligaas ayaa waxay ahayd shaqo aan aada u jeclaa ayaan ka shaqaynayay. Magaalo qurux badan oo xeeble ayaan joogay. Gelinka dambe, gelinka hore shaqadeedan aadi jiray, gelinka dambe waxaan iska ciyaari jiray basketball iyo wax la mid ah. Habeenkii xeebta iyo waxaasan cashadayda iskaga cuni jirnay. Marka nasiib darro fanki ayaa naga dhamaaday, sida caadada inta badan NGO-yada waa fanka marmar go'a. Marka fanki ayaa naga dhamaaday. Kadibna waxaan aaday magaalada Nairobi. Waxaa igu soo dhacday inaan iska barto maadada la yidhaahdo private pilot. Marka laysankaas aan qaato. Laysankaas maadaama aan ahayn arday Kenyaan ah, meesha aan ka baranay ay Kenya tahay, waxaan ku khasbanaaday inaan dalbado fiiso ardaynimo. Fiisada ardaynimo markaan bartay, waxaan jaamacadda ka xariistay mid ka mid ah iskuullada ku yaala Wilson Airport oo lagu barto private pilot courseska. Marka waxay iigu wargeliyeen in fiisadu ay qaadan karto bil ilaa 2. Kadib intaan sugi lahaa, waxaan go'aansaday inaan safar iska galo oo aan dhulka safar ku galo, oon soo arko wadamo kale oo Afrika sida Uganda oo aanan weligay tegin iyo Rwanda, Tanzania, meelahaas. Anigoo safarkayga kusii guda jira oo Rwanda sii maraya ayaa la ii sheegay inay soo baxday fiisadeeda ardaynimada. Kadibna deg deg ayaan kusoo noqday, sidii ayaan ku bilowda waxbarashadii. Maalin Talaada 18-kii bishii Juun ayaa waxaa iga go'ay habeennimadeedii gaaskii lagu karinayay cuntada. Marka subax markuu waagu baryay oo aan isku diyaariyay iskuulkayga aan baxayay, ayaan dukaan xaafadda ku dheganaa waxaan kasoo gatay gaas haan kale. Sida caadiga ahna haan markaa gadatid, haanta kale oo kuu taalo kaa dhamaatay ayaa lagu bedelaa. Marka ninkii haanta aan kasoo iibsaday ayaan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Kaale iisoo xir haanta oo ii kala bedel." Marka way soo raacay ninkii, gurigu ii yimid. Anigu waan labisnaa, banaanka iridaan u taagnaa, ii boobsii baan ku lahaa, waan daahsanahay. Marka haantii uu xirayey waxay u badnayd si fiican inuusan u xirin. Kadib markuu kasoo baxay gurigan, aniga waa iska xiray, waan iska baxay, iskuulkaygaan iska aaday. Maalintii oo dhan waan ku maqnaa. 5ta galabnimo kasoo baxay, magaaladan iska soo warwareegay, waan kasoo casheeyey. Habeennimadii fiidkii baan guriga iska imid. Guriga markaa imid oon dee iska ququbayso, hurdo isku diyaariyey, ayaa waxaa soo dhacday dhaxan aada u badan. Marka dhaxantii marka iga bi'i weyday ayaan waxaan is iri, haddii aa malaha koob shaaha oo kulul cabtid inay dhaxantu kaa ba'do. Marka waan soo kacay. Markaan soo kacay oon soo kirligayga biyaha ku shubtay, soo qaatay lighterkii dabka lagu shidayey, ayaan lighterkii markii aan shiday, waa 19-kii bisha Juun, maalin Arbaca ah, saacadduna ay tahay 9kii iyo xoogaa, aduu 10kii waxyar dhiman. Kabacdina lighterkii markii aan shiday, gaaskii oo maanta dhan guriga ku jiray oo ku baxay ayaa hal mar wixii oo dhan isla kaceen oo maaragtay dabkii hal mar iswada qabsaday. Waan gubtay aniga. Marka caadiina dadku inta badan say u kala baxaan markii qofka shoog ku dhaco, qof carara iyo qof istaaga iyo qof naxa iyo dadku ay yidhaahdaan. Marka anigu waxaan ahay dadka hadday naxaan aan carari karin. Marka meeshayda ayaan istaagay anoo argagaxsan, oo waqti bay igu qaadatay inaan yacni ogaado inaan ku dhex jiro xaalad xun, dareemo maaragtay wax Maaragtay inaan gubanayo. Alxamdulilah, kabacdi Ilaahay waa i waafajiyey, albaabkan ku orday, albaabkan ka baxay, kadibna isbitaal ayaa la geeyey. Aniga markaas ayaa iigu miir dambeysay oo miirkaygu waxa weeyaan uu iga tegey. 28, 29 casho meelahaas ayaa waxaan ku jiray koomo isbitaal. Qof waxaan ahaa jirkiisu 70% labadayda gacmood, wejiga iyo lugaha inta hoose oo dhan, lugaha waxaa igu jiray si nylon ah, way qabsadeen dabkii. Waxaa kaloo haddana dhaawac la igu sii geeyey jilbaha, maadaama ay skin u baahnaayeen halkaa in skin graft lagu sameeyo. Bil ka bacdi, bishii July dhammaadkeedii 2019-kii ayaa waxaan kasoo baxay qaybtii ICU-ga ee koomada aan ugu jiray, halkaasoo dee isbitaalkii dad badan oo maaragtay ehel iyo qaraabo iyo dad kaloo Soomaali waa iska taqaanaa, iska asxaan badan yihiin. Hadii la yidhahdo qof baa halkan ku gubtay, waxay jecel yihiin inay soo booqdaan. Marka dad badan ayaa iigu yimid. Adugu muddo 2 bilood oo kale ayaan isbitaalka kale kusii jiray oo la dhadhayayay, ilaa uu dhakhtarka iga fasaxay oo yiri waa caadi, meesha la rabaa lagugu dhayi karaa, dhaawacyadii jirkan inta badan ay bogsoodeen. Kadibna waxaan iska aadnay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Marka alxamdulilaah, dhaawacyadii jirka way soo bogsadeen oo si fudud ayay ku bogsadeen, laakiin waxa aanan filaynin aniga iyo ehelkayga markaas ayaa waxay ahayd saskii aan ka qaaday waxa la yidhaahdo dabka, maadaama xilli habeena uu dabkii dhacay. Maskaxdayda calaadul waxay iska dhaadhicisay haddii aa habeenkii seexatid in uu dab dhici karo. Wayna dhacday marar badan intaan seexday habeenkii oo gam'ay inaan soo kacay anoo qarwayo oo qaylinayo, dadkii dee xaafadii warka kaco, dabka ka baxoy leh. Marka xaalad aad u adag bay ahayd, waqtina igu qaadatay inaan fahmo sababta ay maaragtay waxaan u dhacayso, inay trauma tahay inaan uma ogeyn. Dadkii xaafadda nafta u keen, hurdadii baan u diiday, ilaa heer markii dambe aan go'aansaday inaan markay soo kacaan subaxii oo ogaado inay kulligood soo wada kaceen, alxamdulilah, dad soo jeejeeda ay guriga joogaan, inaan anugu markaas seexdo maalintii. Marka jadwalkayga dhan ayaa isbedelay, maalintii oo dhan waan hurdaa, habeenkiina waa soo jeeda si dadka aan u waardiyeeyo. Marka waxaa dhibaatooyinka caqabada ugu badnaa waxay ahayd dadku ima fahmi karayn, way la yaabayeen, waxay dhahayeen: "Maxaa kugu dhacay? Qof iimaan la miyaadan ahayn? Maxaa hadda waxaan yarka oo macnaha lahayn aa uga sheeganaysaa, adigoo maaragtay wixii la ogaa guri gubanaya adoo kasoo baxay? Maxaa hadda kugu kalifay inaad wax yaroo macno lahayn aad ka sheegato oo tiraahdid waan sasay iyo waan magaciisyoobay? Qof aad adag iska dhig, qof yahay, maxaa kugu dhacay? Miyaadan iimaan lahayn? Ilaahay tala saaro." Marka waxyaabahaasna waa run, Ilaahay la tala saarto, maaragtay marwalba Ilaahay lagu xirnaado way fiican tahay, laakiin dhaawacan jirka buu igu dhacay, soo maaha? Anoo dee qof muslim oo Ilaahay tala saarna igu dhacay, kanna Ilaahay unbaa keenay. Marka muddo ayaan la noolaa traumadaas, anigoo weliba chance fiican u helay inaan barto, dhakhtar u tago, maxaa la yidhaahdaa, si fiican aan u dhex galay. Mararka qaarkood waxaa dhici kartay haddaan anoo dad saan oo kale ula fadhiyo inaan wax iisoo uraan, aan markaas aniga dhan wax waa qof wareersan oo kale, intaan kaco aan dhaho: "Maxaa soo uraya? Maxaa soo uraya? Maxaa soo uraya?" Ilaa la raadiyo dabkii oo la yidhaahdo: "Male, dab maaha, iska naso, waxba dhibaataa ma jiraan." Marka xaaladahaas oo dhan baa waxay kaliftay inay bulshadii ii arkaan inaan xoogaa fududaaday, inaan dabkii ka qaaday, maxaa la yidhahdaa, xoogaa yaro garajo yaro waaliya inaan ka qaaday. Marka mana ahayne, waxay ahayd wax yacni caadiyan jirku markii uu khatar dareemo reactionka uu sameynayo wey inuu badbaadi isbadbaadi is yiraahdo. Marka waxyaabaha aada la yaabka u leh oo dadku aysan ku baraarugsanin ayaa waxaa ka mid ah marka qof xanuunsan aa u timaadid oo weliba dhaawac soo gaaray, dadku dabeecad waxay leeyihiin, tusaale ahaan qof baa aniga ii imaanay, markaas wuxuu leeyahay: "Allah, waa gubatay, intaana ka gubatay, wallaahi nasiib baa leedahay, reer dariskeenna ah hal qof kama harin, kulligood waa wada dhinteen." Bismillah, uu kaa tagay, qof kalaa ku imaanay, wuxuu ku leeyahay: "Saaxiibkay, saaxiibkii, saaxiibtiis qof ah baa maalin dhaweed dab ku dhacay, hal qof kama harin." Marka qofkii markuu xaaladdaa ku jiro in inta loo yimaado maanta oo dhan dab looga sheekeeyo, dab looga sheekeeyo, de maxaa usoo faa'iidaysa haddaad soo booqatay? Qofka haddaad soo booqatay waa inaad macnawiyaadka u dhistaa, niyadda u dhistaa, u sheekaysaa. Ma aha inaa intay dhimatay isaga ugu roon yahay aa u sheegtid. Marka caqabadaha ugu badan aan la kulmay waxay ahayd dadku inaysan aada ugu baraarugsanayn qofkan in ay xusuustiisa keliya, inuu xusuus galo keliya ay dhib badan u keenayso.
Qofka inuu isku dayo inuu ilaawo xanuun badan oo soo maray, inaad kusii qodqodid oo wixii aad ku tiraahdid 30 qof oo kalaa dhimatay iyo maalin dhoweed baa haddeer dab dhacay, in waxyaabahaas lagu baraarugsanaado, in qofka aada loogu dhimriyo, laga ilaaliyo sheekooyinkaas. Waxaan xasuustaa wallaahi markii aan gubtay, dadka inta ay soo booqatay ma tirin karayo, laakiin hal qof oo keli ayaa saameyn igu yeeshay. Qofkaasi wuxuu ahaa qof soo gubtay oo ka yacni ka bogsaday oo hadda aadan dareemeynin inuu dab qofkaasi soo maray. Halkaas qof saan u xiiseynaya sheekadiisa ma malayn karaynin, maxaa yeele muhiim ayay ii ahayd inaan helo qof ku dhacay waxa igu dhacay oo kaleeto kana gudbay. Qof dhintay dee sababta laygu soo tusaale qaadanaya waxay ahayd sabab wax aada u adag. Alxamdulilah, muddo markaan saa ku noolaa oo dee aan habeenkiina maalin ayay ahayd, maalintiina habeen ii ahayd, qofkaan ahaa aan ilaaway, aan iska ilaalin jiray inaan muraayad isku fiiriyo, maxaa yeele marka mar allaale markaan muraayad isku fiiriyaba waa nixi jiray. Waxaan jiray, "Waa maxay qofkan? Muxuu yahay qofkan?" Yacni markaan seexdoo kaleeto, qof anigii sidaydii oo caadi aan u seexanayay, markaan soo kaco waxaan filaya inaan qofkaygii aan ahaan jiray inaan ahaado. Marka muraayadii oo dhan waan iska mamnuucay, waxaan muraayad dambe yaa la ii keenin, maxaa yeele maalin walba waan iska nixi jiray markaan is arko. Waxaan dhihi jiray, "Qofkan ma garanayo, xagee buu ka yimid?" Marka alxamdulilaah, waxaan go'aan ku gaaray in laba qof, laba option inaan leeyahay: inaan sidaan iskaga sii jiro, daawooyin iska qaato, habeenkii subaxii iska seexdo, maalintii iska soo kaco, dee aan dhaho khalaas, waxaana kugu dhacay noloshii, wax badanoo hadda aad qaban kartid ma jirto, sidaadaan iskaga jir, iyo inaan xal raadiyo oo xalkan maxaan kaga gudbi karaa. Ma ahi qofkii ugu horreeyey oo cudurkan ku dhaco adduunka, waa layga horreeyey, qurumo kaloo ku dhacay, khasab cilmigeeda waa la hayaa. Marka waxaan bilaabay inaan cilmigeeda raadiyo, waxaan bilaabay inaan barto, maaragtay, koorsooyin qaato, dadka aan maxayda ii sheega wixii aan ka gaari karo aan caawiyo. Isbitaallo ayaan ka shaqayn jiray magaalada Jowhar, laba afar isbitaallo oo mobile ah iyo isbitaalka Jowhar baan kasoo shaqeeyey. Ilaahay amarkiisa, alxamdulilah, maalin maalmaha ka mid a ayaa dhakhtar maxaa yeele ii recommend gareeyey Kenya jooga oo dhakhtar psychiatric ah. Dhakhtarkii ayaan u tegey. Dhakhtarkii markaan la xiriirayey, dhakhtarkii wuxuu ii sameeyey wax aad iyo aad aad u muhiima oo la yidhaahdo talk therapy, psychotherapy. Marka waan xasuustaa maalintii ugu horreysay aan u tegey uu i weydiiyey sheekadayda, waan awoodi kari waayey inaan uga sheekeeyo wax isoo maray iyo dhibka isoo maray. Maalinta ku xigta anoo xoogaana ooyaya, sheekadiina xoogaa baan uga sheegay. Maalinka saddexaad anoo alxamdulilah furfuran oo caadi oo sheekadii ka sheekeyn kara uga sheekeeyey. 3 bilood ka bacdi waxaas igu soo noqday qofkii aan ahaa iyo hamigii iyo maxay ahayd noloshii quruxdeedii iyo ila markii qofku uu ku jiro xaalad maaragtay, maxaa la dhahaa, trauma, waxyaabo badan uma muuqanayaan, focuska kaa lumaya, adigoo dhan waa iska daalan tahay. Marka alxamdulilah, wax badan oo nolosha ku saabsan baa ii soo noqday. Noloshii macaankeeda aan dib u dareemay. Anigii waxaan dareemay inaan biskooday oo qofkii aan horey u ahaa aan ku soo noqday. Marka anigu dee mar walbana waan shaqayn jiray, marka hami baa i galay, shaqaan raadsaday. Alxamdulilah, nasiibkaygu aad buu u wanaagsanaa, shaqo ayaan helay oo isbitaallo inaan ka shaqeeyo, mental health counselor. Marka xilligii coronaha laga soo baxayay adugu markaas ayaan waxaan ka shaqaynayay mental health counseling. Marka anigoo dhakhtarkaas la kulmay iyo waxaa isugu keedi soo beegmay qadar Ilaahay, hay'addan oo iyadu boos iga siisay, maxaa la yidhahdaa, inaan ku shaqeeyo mental health counseling. Waxaan qaatay koorsooyin, maxaa la yidhahdaa, intensive ah. The experience oo shakhsiyan ahna waaba lahaa, oo de anigii baa wixii soo maray oo soo arkay oo taydaaba ka badanba inaan ka sheekeeyo. Marka laakiinse cilmigaasaan dhex galay, alxamdulilah, ilaa hadda waan wadaa mental health, waan bartaa, waana ku shaqaystaa. Mar dhow waxaan ka qaatay darajada mental health ambassador. Marka alxamdulilah, cilmigaas waa cilmi aada inoo anfacaya, dadkeena aada u anfacaya. Aan rajaynaya in maaragtay wax badan laga faa'iidi doono, lagana baran doono si loola tacaalo, si loo fahmo qofka, maxay ahayde, markii uu xaaladahaas ku jiro, ama depression ha ahaado ama stress ha ahaado ama aniga wixii haysto trauma ahayd. Traumana waa trauma, af Soomaali ahaan waxay noqonaysaa sas ama shock. Wixii haystay in lala tacaalo, maxaa yeelay qofkan waa run Wuxuu kasoo gudbay xaalad aada u adag oo jirkiisu dhan uu dhiig baxayay. Maanta waa sax, dhiig ma dhiig baxayo, laakiinse sida jirkii oo kaleeto ayay maskaxdiina dhaawac u gaaray oo u baahan tahay in loola tacaalo oo maaragtay ayadana la daaweeyo. Marka waxaa jira dad badan oo la kulma waxyaabahan oo kale, dad shil gaari gala, dad dab ku dhaco, dad wax kastaa dadka ku dhici kara oo trauma ah. Marka waxaan kula talinayaa dadka, haddii ay jiraan qof ehelkaaga ama walaalka ah oo xaaladdaa ku jira, inaad isku daydid inaad qofkaas fahantid, u nuglaatid, maxaa la yidhahdaa, aana u sheegta xaaladdaas inay ka bixi karto. Haddii uu jiro qof, wayba jiraan ma dhahay, haddii uu jiro dadka la noolna xaaladahaas oo kale ay soo mareenna, waxaan ku dhiirigelinayaa inaysan ku qeexin oo aysan ku noqon keliya qofkii shilka galay oo halkaas sidaa ku noqday, ee aad ka gudubtid, horumar gaartid, caafimaadka jirkaaga iyo maskaxdaada iyo waxaasoo dhan aad maaragtay ku taxallujisid sidii aad uga gudbi lahayd xaaladdaas. Xaaladuhu way yimaadaan, way isbedbedelaan, waana laga gudbaa. Marka alxamdulilaah, gubashadaas waxaas igu dhacay waxay ahayd qadar ii qornayd, ku jeerna iga weyn, laakiin wixii ka dambeeyey noloshaydu 100% way isbedeshay. Alxamdulilah, inta badan waxaan u badanaya dhan wanaagsan inay isku bedeshay. Waxay kaloo isku bedeshay dadkii ayaan kala bartay. Awal dad qof waxaan iska ahaa iska careless ah oo de shaqadeeda iyo danaheeda iyo waxaa iska raacto, aan waxba maaragtay muhiimada siinin. Laakiin hadda waxaan aada ugu baraarugsanahay haddii qof xanuun ku dhaco ama maaragtay ay wax la soo gudboonaadaan, inaan yacni isku dayo sida alaale si aan u caawin karo, inaan u caawiyo, inaan qofka niyadda u dhiso, inaan dadka oo dhan ka warhayo. Yani qofka haddii stress ku dhaco ama depression ku dhaco ama trauma ku dhacdo, wix alaale wixii la xiriiraba xanuunadaas mentalka qofka hadduu ku dhaco, inaan fiiro gaara u sameeyo, inaan isku dayo inaan wixii aan ka gaarsiin karo ama maxay hadal ah ama wixii kaloo noqotaba aan ka gaarsiiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa, yani hadda noloshayda inta ka dhiman waxaan doonayaaba inaan arrintaas u istaago, wax alaaliya meesha cid alaale ciddii aan gaari karana aan gaarsiiyo, in waxaan maanta ku qabsaday aysan raagaynin. Shalay qofkaad ahayd mid kasii fiican oo kasii horumarsan inaad noqon kartid. Ha niyad jabin, maanta keliya maaha noloshu, waxaana waa wax laga gudbayo. Waa ogahay, waa qofka markuu xaaladda ku jiro wuxuu dareemayaa inaysan yacni maanta keliya aad ujeedaa inaad dhaawac tahay oo xanuunsan tahay ama maal iyo xoolo kaa gubteen, laakiin berri baa ka khayr badan. Berri haddii Ilaahay nafta kugu gaarsiiyo waad ka gudbaysaa. Anigu alxamdulilah maanta waxaan joogaa meeshii aan joogay shalay meel 100% kasii sarreysa. Waxaana sii hiigsanayaa hadafyo waaweyn oo maaragtay kuwii shalay aan haystay kasii waaweyn, maxaa yeelay waxa isbedelay ra'yigaygii, shakhsiyadaydii, wax walba noloshayda ku saabsanaa way isbedeleen. Qof cusub ayaan ahay. Marka alxamdulilah, billahi towfiiq.